Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaal, Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirasaaq Yuusuf, Bremen degan. Waxaan Soomaaliya oo dhan u hambalyaynayaa maanta oo ay tahay ciid wanaagsan, ciiddii ciiddii ciidalfitriga ee ahayd, ciiddii wanaagsanayd baan u hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa familkayga reer Cabdirasaaq iyo inta saaxiibaday ah oo Bremen ila degan iyo Soomaali oo dhan. Sidaa daraaddeed ciid wanaagsan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan waxaan leeyahay dadka ummadda muslimiinta oo dhan. Khaasatan waxa aan ciid mubaarak sii leeyahay oo kale dadka faamiligeyga, waalidiintay, walaalahay oo kale. Masalan, waxaa kaloo aad u salaamaya asxaabtayda oo meel kastay joogto, inta magacayga iyo muuqayga oo garanaysa. Waxaan leeyahay dhammaantiin caafimaad ku ciida, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, kula caam maantum bikhair. Maanta waa maalin qaaliya. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga soo barbaariyey intaa soo leekeysiiyey, aabbahay Cali Xayle, hooyaday Aamin Axmed Daahir iyo dhammaan carruurteedii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda hanuu gaarsiiye caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan kaloo xaggan aad uga salaamayaa asxaabteeda qaaligahay ee aan kusoo wada kornay Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka. Waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda hanuu gaarsiiye caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan kaloo aad halkan uga salaamaya, waan iloobi lahay, saaxiibkay, walaalkay, marna coachkaygii, marna macallinkayga kubadda igu soo barbaariyey, Axmed Maxamed Cismaan, Axmed Dhugul. Waxaan leeyahay adiga reerkaaga Ilaahayda barakeeyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam maanta bikhair. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa dhammaan intii xaafadda soo wada kornay qurbaha iyo meel kasta ku nool. Iyagana waxaan leeyahay ciidan ciidan Ilaahay inuu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa Haldoor Media iyo Suldaan Media. Idinkana waxaa
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbashii baraara Allah nagu gaarsiiyo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay, adeerayaal, abooyaal, awowayaal, meel kastoo ay joogaan ummadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideedana bashbashii baraaro ku ciida. Innagana walaal, aniguna waxaan mar hore aan waddankii kasoo tegey, laakiin waxaan leeyahay akhyaarta intii i taqaana, maqalkaygii iyo muuqaalkaygii intaba taqaana, ciid mubaarak. Sidoo kale halkan waxaa inoo suurtageliyey fursaddan aad ku ballaaran Haldoor Media iyo Suldaan. Sidoo kale waxaan leeyahay idinkana ciid mubaarak.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan maanta halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan. Waxaan halkan aada uga salaamayaa munaasabadda Ciid al Adxada aawadeed faamilkayga ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay iyo intay la dhalatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo tayda yar iyo ummadda islaamka oo leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan mahadnaq gaara halkan uga jeedinayaa shabakadda Haldoor iyo Suldaan Media oo noo suurtageliyey inaan munaasabadda Ciid al Adxada halkan ka gudbino oon ummadda islaamka ka salaano. Kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta dunida ka joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan anagoo ka faa'iidaysanaya janiska halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga meel kasta dunida ka joogaan iyo gaar ahaan dhallinyartaan isku xafad ahay meel kasta dunida ka joogto. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa wadaha barnaamijkan Suldaan Media iyo Haldoor, shabakadda Haldoor oo noo suurtageliyey barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa munaasabaddii ciidda.
Runtii maanta aad baan u faraxsannahay. Runtii waan ciidnay iyo kadibna hilibkaan u dareeraynaa. Maanta waxay ciiddii magaraysa hilibka la cuni jiray. Maanta waxaa nasiib badan ninka waddankii jooga, laakiin anugu maadaama qurbo joogno, runtii waxaan wadnaa un tahniyad iyo mataqaanaa hambalyo aanu wadno. Tana saaxiibka Jacfar uu la kaftamaya, wuxuu yidhi inan baa qosliyo, waxay tiri neefkii aan qalan lahaa baa iga lumay, bay tiri maanta.
Intaan daaradda intaan siiyey gacmaha iska marmara meelahana caws yar u dhigay ayuunbaa subaxii.
Anyway, runtii waxaan aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba daafaha adduunka ka joogaan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa Somaliland, shacabkayga reer Somaliland. Waxaan si gaara usii salaamayaa shacabkayga reer Boorame. Waxaan aad u salaamayaa hooyadii Shams Axmed Caduur, aabbahay Maxamed Cabdi Liibaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan walaaladay oo dee halkan aan kusoo koobi karin magacyadooda. Waxaan leeyahay dee ciidan Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ciidan ciidda ku xigtaan farxad iyo barwaaqo ku gaadhno. Waxaanu leenahay welibana ciidani waa ciid farxadeed ee Alla wada farxo. Waxaan dhammaan salaamayaa dhalinyaradii shacabka reer Hargeysa oo ah dhalinyarada aan in badan nolosha la soo qaatay. Waxaan kaloo salaamayaa dee shabakadda Haldoor iyo anigoo Suldaan Media iyo cameramankayga Master Kurliba. Runtii aad baan idin salaamaya dhammaan iyo dhalinyarada maanta aan runtii ciidda munaasabadda la qaadanayo. Runtii aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa maxaa ahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa faamiligeyga dhammaan, reer Amare Xasan baan salaamaya meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa aniga caa'iladaydan salaamayaa, inantaydaan salaamaya Safa, waxaan salaamaya xaaskayga, dhammaan intii magacayga iyo muuqayga taqaanaan salaamayaa. Waxaanan u mahad celinayaa shabakadda Haldoor iyo Suldaan Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda ciidda, mataqaanaa salaamaha, tahniyadda iyo welibana bogaadinta loo diray ummadda Soomaaliyeed. Runtii maanta waxay la jooga dhalinyarada reer Bremen mid ka mid ah. Runtii wuxuu doonaya salaanta inuu ka qayb qaato, isagoo welibana u mahadnaqaya dhammaan daadiyaasha mataqaanaa barnaamijkan oo runtii maalbakada Haldoor, Sudan Media iyo welibana markaa kusoo dhawo adoo magacaa ku bilaabay iyo marka runtii jeceshay inaad salaamto ciddaad soo dhaweynayso ay soo dhow gudoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa dhahaa Maxamed Cabdiraxmaan Xasan oo ku magac dheer Fanaan, oo ku nool dalka Jarmalka, siiba gobolka Bremen. Anoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha jaaliyadda dhalinyarada Bremen, anoo ku hadlaya, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan mar kale iyo mar saddexaadba. Waxaan si khaas u salaamaya marka u horeysa familigayga iyo asxaabteyda oo ku nool meel kasta caalamka ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Runtii bal ka war maanta ciidda munaasabadda, hilibkii ku diyaariyay mistooni gaadhi xilligii hilibka la cunayay?
Wallaahi may, horta wax xilliba ma jiraan, iyo xalwad iyo buskud baa naftii naga saartay. Wadankii ma joogno, aadhina ma joogo. Marka maanta waxaan cunnay shaah iyo xalwad iyo buskud baan cunnay, wax kale hil ma jiro.
Dhammaan ummadda muslimiinta oo salaamaya, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Qaasaan waxaa u salaamaya asxaabtii inta maqalka iyo muuqaalka iyo taqaano. Kusoo dhawaada dukaanka cusub ee Bremen, Germany. Waxaan mahad celinayaa bahda janiska masiisa ee Suldaan Media. Waa salaamantiin dhammaan. Haldoor, shabakada Haldoor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidda Ciidul Adxa dhammaan asxaabta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhammaan. Gaar ahaan waxaan ka salaamaya halkan hooyadii iyo aabbahay. Aabbahay oo la dhaho Cabdullaahi Maxamed Ducaale iyo hooyadii oo la dhaho Faadumo Xasan Diirin Jimcaale oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Khaas ahaan kale waxaan salaamaya walaalkii ugu qaaliga oo ku nool Ingiriiska oo la yidhahdo Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed Ducaale. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xaaskayga oo ugu qaaliga oo la yidhahdo Hani Cali Guuleed oo ku nool magaalada Nairobi iyo caruurteeda dhammaan, ka ugu weyn oo la yidhahdo Cabdifataax Cabdulle Cabdullaahi iyo ka weyn oo la yidhaahdo Samiir Cabdulle Cabdullaahi oo ku nool Nairobi. Inta kalena waxay ku nool yihiin magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan walaalahay meel kastay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan kan ka salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida meel walba joogto, inta muslimiinta ah, kullu caamin wa antum bikhayr. Maanta waa maalin weyn. Dhammaan familigayga, asxaabteeda kulli waxaan leeyahay asalaamu calaykum, maalin wanaagsan oo ciid wanaagsan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa shabakadda Haldoon TV iyo Halgame Suldaan Media iyo dhammaan ummadda Soomaalida inta muslimka ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid saciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa u salaamantii, soo dhawaada.
Runtii waxaan hadda ku jirnaa weli dukaankii baan ku guda jirnaa. Halkan dambe waxay leedahay meesha maqaaxida dhalinyarada ay fadhiisato, shaaha laga cabaa, internet free way leedahay. Qaybtan waa dukaankii oo mas-uulku dee kaasharkiisa isagoo fadhiyo.
Runtii mas-uuliyiin badan baa dukaanka ka shaqeeya. Maanta ciidda waxaan u nimid inaan jaanis ku helo Soomaalida meesha ugu badan yihiin ee isugu yimaadaan maanta. Marka waa noo farxad inaan dukaan Soomaaliyeed aan ku kulanno ugu yaraan 100 dhalinyaraan. Waa noo farxad runtii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa la yidhaha magacayga Ismaaciil Yuusuf Xirsi, waxaana joogaa waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Birman. Waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, daafaha caalamka kala jooga, aad baan u salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya asxaabtayda inta muuqayga iyo magacayga taqaana. Waxaan gaar ahaan aada u salaamaya, ugu mahadnaqayaa shabakada Haldoor oo magaranaysaa Suldaan Media. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad ku nooshiinba daafaha caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarak. Magacaygu waa Xasan Cali Yuusuf. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta. Waxaan salaamaya faamligayga iyo asxaabtayda intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Ciid mubaarak baan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan faamiligayga, gaar ahaan asxaabtayda. Waxaan halkan ka salaamayaa kale maxay toolay shabakadda Haldoor Media aan Suldaan TV Suldaan Media.
Media.
Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidul kulla caam wa antum bikhayr, ciidul caafiya dhammaan muslimiinta, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiqaadir Carab, ku nool Bremen. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaana si gaar u salaamayaa faamigayga. Waxaan u mahadnaqayaa Haldoor TV iyo xubnaha munaasabadda dhalinyarta. Aad iyo aad baan idinkaga salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak muslimiinta oo dhan meel kastay joogtaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaa le ciid wanaagsan. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan waalidiintayda, hooyaday, aabbahay, walaalahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo nabad.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Waxaan halkan aad ugu salaamayaa faamiliga iyo qaraabada. Waxaan si gaar u salaamaya hooyaday iyo faamiliga iyo walaalahay. Waxaan hambalyadan si gaar ugu sii dirayaa kooxda kubadda cagta ee gobolka Gabiley oo in aadaan soo wada ciyaarnay oo daafa adduunka la joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak aad iyo aad baan. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa shabakadda Haldoor iyo Suldaan Media oo maanta noo suurtageliyay inaan salaamaha u dirno families iyo asxaabtooda.
Xalwo macaan.
Shaqadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Dadka xajay Ilaahay waxaan ku baryayaa in xajkiisii xajkoodii Ilaahay ka aqbalo. Waxaan salaamayaa faamiligayga qaaliga ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Waa anigoo Sakariya ku nool Birman. Sidoo kale waxaan salaamayaa una mahad celinayaa Haldoor TV, Suldaan Soomaali.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda, ciida labaxada. Waxaynu kula sugan dhalinyarta Soomaaliyeed ee magaalada Bremen degan. Iminkana aan kusoo dhaweeyo adigoo magacaaga ku bilaabaya, munaasabad ciidda aawadeed halkan yaad ka salaamaysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la dhahaa Shakuur Ismaaciil Cali. Waxaan ku noolahay magaalada Bremen. Waxaan dhammaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidan weyn ee Ciidul Adxa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu sii hambalyeynayaa faamigayga, qaraabadayda, waalidiintayda iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, intii magacaygii muuqaygaba taqaana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aad iyo aad ugu hambalyeynaya, u salaamayaa howlwadeenada TV-ga TV Star News. Aad iyo aad baan ninkan iniin salaamayaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Walaalkeena ku jiga, kusoo dhawow salaamaha ciidda, miyaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan ay kaga ciideen daafaha caalamka.
Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan qoyskayga iyo ehelkayga oo kala jooga dalkii Soomaaliya iyo Yuruba. Waxaan si khaas u salaamayaa hooyaday Farxiye Axmed Cali Dhuux iyo aabahay Cabdi Axmed Nuux. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dhalinyarada reer Birman ee aan asxaabta qaaliga ah ee saaxiibkay Fanaan iyo saaxiibkay Cabdishakuur. Waxaan ummadda islaamka ugu ducaynayaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahay barwaaqo iyo bashbash bay nagu gaarsiiyo. Dee ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale salaamayaa kameramaanka qaaliga ah
Jeedinayna cidda barnaamijkan inoo suuro gelisay, Suldaan Media Star iyo Haldoor News. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.